Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 26aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaan ku jirnay qeybta aan gebagabaynaynay oo ahayd takhyiirka xagga cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofku hadduu rabo inuu isbedelo, taqina uu noqdo, dadkii wa wanaagsanaa maalintay noqdeen dad ahlu taqwo ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala jamciyey. Kadib iyaga oo kala tagsanaa oo isdagaali jiray buu Alla meel isugu keenay. Cizi iyo sharaf buu Alla siiyey. Markii hore dullinimo ayay ku jireen. Ilaahayna wuxuu u furay adduunkiina futuuxaad buu u furay. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard. Marka haddiiba Ilaahay laga baqiilay oo dadku Alla ka baqaan, Ilaahay baa futuuxaad u furaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddaas wuu barwaaqaynayaa. Haddaba bishan waxaa la rabaa bidaaya inay u noqoto cabsida Ilaahay dharkeeda inaan qaadano. Walibaasu taqwa dalika khayr, ina almuttaqiina fi jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliiki muqtadir. In shaacira baa wuxuu yihi: ida almar'u lam yalbas thiyaaban min attuqaa tajarada curyaanan wain kaana kaasiya, wakhayru khisaali almar'i taacatu rabbihi walaa khayra fi man kana lilahi caasiya. Ida almar'u lam yalbas, hadduusan qofku xidhanin dharka cabsida, hadduusan xidhanin, wuxuu noqonayaa qof qaawan buu noqonayaa. Hadduu rabo dharba ha qabe, dharba ha qabe, mar hadduusan Alla ka baq lahayn waa qof qaawan qofkaasi. Khayru khisaali almar'i taacatu rabbihi, addoonka umuurihiisa, arrimihiisa waxa ugu fiican waa inuu Ilaahay ateeco oo Rabbi uu ka baqo. Walaa khayra fi man kaana lilaahi caasiya, khayrna kuma jiro qof Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey, khayr kuma jiro. Bisha Ramadaan waa furso inuu isbedelo qofkii salaadiisa ku xadgudbi jiray oo ama aan tukan jirin ama wakhtigeeda ka saari jiray oo dayici jiray ama ka gadaal ee jamaacada inuu la tukado ka daahi jiray. Marka qofka maxaa jira, masiirka u fiirsada, masiirkeenna iyo arrinteenna muhimkiiba waxay ku taagan tahay salaada. Salaada hadduu qofku uusan hagaajinin, dariiq mudlim oo mugdi ah buu ku socdaa, cadaab mukhiif oo aada u dhib badanna waa loogu goodinayaa. Nidaami iyo shallayti iyo cudurdaarna anfici maayo xilli ayna hawshaasi soconin. Dayib, haddaba bishan waxaa la rabaa icaadatu nadar, inaad dib u fiirisood ku celiso waaqicaaga iyo noloshaada, muraajacana aad ku samayso, inaad qofkuna uu ka faa'iideysto sixada iyo caafimaadka Ilaahay subxana watacaala uu siiyeyna aan ka faa'iideysano. Xayaatadu way yar tahay, haba kula dheeraato, wax badan ba aad noolaatide, farxadduna way tegaysaa oo ma daa'imayso. Ramadaan marka waa furso lilmuxaafada lisalaa, in la ilaaliyo oo casmiga iyo go-aanka aynu gaadhno. Maxaa jira dadka dayacaya oo maaragtay Ilaahay markuu ammaanaya dadka wanaagsan, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun baa layidhi, waa dadka salaadooda daa'ima, sifaadka mu'miniinta markii la sheegayay. Waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika fii jannaati mukramuuna. Mar kale waa dadkaasi wanaagsan ee mu'miniin, waa kuwa salaadooda xifdiya oo ilaaliya weeyaan. Ramadaan waa fursatun litagyiir, qofka isagana Ilaahay uu ku ibtileeyo bitacaati alxaraam, shayga xaaraanta inuu cuno, khamradii iyo daroogadii iyo sigaarkii iyo waxyaabihii qashinkaa oo dhan. Xilligaas waa jaanis uu isku bedelo qofku bisha Ramadaan. Maxaa jira saacado dhan ood soomanayd oo dhowr iyo toban saacadood ood maalintii aada soomanayd, casiimadii iyo go-aankii aad la timid baa waxaa la rabaa inaad waddo oodan duminin habeenkii insha Allahu tacaala. Iraadadaas aad ku soontay maanta waa kugu jirtaay, inaadan duminin ayaa la rabaa oo sidaa aad ku sii socoto. Laakiin dad badani intay soomaan oo dhowr iyo toban saaca xidhan yihiin bay sigaar ku afuraan. Waad aragteen masaajidda marka la gelayo albaabadeeda arka kuwo weli salaada iyagoon tukanin ka gaadhsiinaya xabad sigaara inay cabbaan. Bal u fiirso qofka 12 saac buu qofka Afrika jooga oo dhani af xidhnaa. Dibadahana waxaa laga yaabaa 18 saacadood inaad sooman tahay oo marka uu sugi layahay salaada intuu tukanayo. Marka waa bakti buu ku afurayaa. Walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan.
Walaa ana maa tukfi calayhi yagiibu, idaa maa khalowta addahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Nin kaloo shaacira baa wuxuu yidhi: walaa taxsabana Allaha yakfalu saaca, ha u malaynin Ilaahay inuu ku halmaansan yahay. Waxa aad qarina Rabbi kama qarsoona. Haddaad meel cidla a joogto, ha odhanin cidlaan joogaa, Ilaahay baa raqiib oo ku fiirsanhaya. Marka ha is odhanin wax qarso, laguma arkayo, afka buuxso, Allah kuu jeedo oo ku arkaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala haddii uu qofkaasi bisidqin aad fiiriso, marka haddaan u weydiino iraadadii iyo go'aankii aad dhowr iyo toban saacadood ku afxidhnayd, haddaad sii wado, way Ilaahay wuu ku waafajinayaa. Istacin billahi walaa tacjaz, Allah kaalmayso, ha ka caajizin. Sabirkuna waxaa la yidhaha waa sabru saacatin, saacad oo la sabray baa Ilaahay khayrka kugu gaadhsiinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hinaga dhigo kuwii sabra oo casiimada iyo go'aankaana Ilaahay siiyo, Rabbina subxaanahu wa tacaala acmaasha ka aqbalo. Wajazaakum Allah khayr, baarak Allah fiik.